Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa dhac bangi oo ka dhacay magaalada Nice ee wadanka Faransiiska sanadkii 1976-dii. Dhaca bangigaasna wuxuu ahaa kii ugu weynaa xilligaas, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa dhacii qarniga. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Societe Generale wuxuu ahaa mid ka mid ah bangiyada ugu waaweyn Faransiiska sanadkii 1976-dii, wuxuuna lahaa laamo badan oo ku kala yaala magaalooyinka wadanka Faransiiska. Dhaca maanta aan ka hadli doono wuxuu ka dhacay laanta ku taala magaalada Nice 19-kii Julaay sanadkii 1976-dii. Subaxa wuxuu iska ahaa subax caadi oo lamid ah subaxyada kale, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii maamulaha bangiga uu isku dayay inuu furo khasnadda si uu uga soo saaro lacagtii ay ku shaqey lahaayeen shaqaalaha bangiga. Markii uu tagay khasnadda oo uu furay albaabkii koowaad, si caadi ayuu u furmay albaabka koowaad. Albaabkii labaad markii uu isku dayay inuu furana waa uu furmi waayey, laakiin maamulaha wax la yaab leh kuma aysan noqon, sababtoo albaabku wuxuu ahaa albaab duqa oo 70 sano jira, marmarka qaarna sidaan oo kale waa uu dhegi jiray. Isla markiiba waxay waceen shirkaddii albaabka sameyday, sidoo kalena mas'uulka ka ahayd dayactirkiisa. Shirkaddii waxay soo direen nin shaqaale ah. Ninkii shaqaalaha ahaa markii uu yimidna wuxuu baroobeeyey marka koowaadba loogga albaabka. Looguna wuxuu u shaqaynayay si caadiya oo ma aanu dheganayn, waxayna ku noqotay ninkii shaqaalaha ahay wax la yaab leh. Bangiga sidoo kale waxaa haysatay mushkilad kale oo ah in macaamiishii bangiga ay iridka bangiga soo dhoobteen oo ay la yaabanaayeen waxa loo furi la'yahay bangiga ilaa xilligaa. Shirkaddii albaabka sameyday waxay soo dirtay shaqaale kale oo dheeriya, laakiin wax walba oo ay sameeyaan albaabka waa ay furi waayeen. Ugu dambeyn markii ay albaabka furi waayeen 12-kii duhurnimo ama 6 saac oo duhurnimo, waxay go'aansadeen inay derbiga duleeliyaan. Wuxuu fiiriyey ninkii shaqaalaha ahaa ee derbiga duleeliyey gudaha, islamarkiina wuxuu ku yidhi maamulihii bangiga, kaala fiiri. Maamulihii bangiga markii uu fiiriyey wuxuu arkay in bangiga la dhacay, wax walba oo khasnada ku dhex jirayna ay daba gedisan yihiin, wuxuuna wacay booliska. Markii ay booliska imaadeen bangiga, waxay duleeliyeen derbiga duleel ka weyn kii hore, kadibna waxay ka galeen halkaa khasnada. Khasnada markii ay galeen wax walba oo ay daba gedisnaayeen. Sidoo kale sanduuqyadii ammaanada ee bangiga qaar badan oo kamida waa la jebiyey. Bangigu wuxuu lahaa sanduuqyo ammaano oo aad u badan oo gaaraya ilaa 4000 oo sanduuq. Maadaama bangigan uu ahaa bangiyada ugu ammaanka badan wadanka Faransiiska, dadku alaabahooda kuwii ugu qaalisanaa ayay ku riteen sanduuqyadaas ammaanada. Sidoo kale markii ay booliska imaadeen khasnada waxay arkeen kelmado waaweyn oo derbiga ku qoran, waxaana ku qoraa derbiga hub la'aan, gacan qaad la'aan iyo nacayb la'aan. Boolisku markii ay khasnada soo galeenna waxay arkeen in nimankii khasnada dhacay ay khasnada kusoo galeen godgod ay kasoo hoos qodeen khasnada. Sidoo kalena nimankii dhacay khasnada waxay kaga dhex tageen dhammaan alaabihii ay godka u isticmaaleen inay qodaan. Boolisku waxay kasoo dhex heleen godkii 27 haamood oo gaasa. Sidoo kale waxay kasoo dhex heleen fiilooyin dheerdheer oo korontada u isticmaali jireen oo dhererkooda uu ku dhow yahay 1 kilomitir. Sidoo kale waxay kasoo dhex heleen tubooyin waaweyn oo u isticmaali jireen inay godka hawada soo gaarsiiyaan. Waxaa muuqatay inuu dhacaan ahay dhac lasoo qorsheeyey, sidoo kalena waqti badan qaatay fulintiisa. Tuugadii dhaca geysatana waxay qaateen wax u dhigma dadaalkii ay bixiyeen. Dambibaarayaashu markii ay qiimeeyaan lacagtii iyo dahabkii laga dhacay bangiga, qiimaheeda wuxuu gaaray 40 milyan oo frank oo lacagta Faransiiska ah oo u dhigantay 10 milyan oo dollar. Sidii dhacan oo u ahaa dhicii ugu weynaa Faransiiska xilligaa, sidoo kale baaritaankuna wuxuu ahaa baaritaankii ugu weynaa. Waxaa la isugu yeeray dhammaan dambibaarayaashii ugu fiicnaa uguna khibrada badnaa Faransiiska oo dhan, waxayna baaritaan ku sameeyeen dambibaarayaashu kumanaan qof oo ay waraysiyo ka qaadeen. Waxaana ka mid ah dadkii ay waraysteen shaqaalihii bangiga, dadkii macaamiisha u ahaa bangiga iyo dadkii deriska la ahaa bangiga. Laakiin waxba way uga soo bixi waayeen dadkii ay baaritaanka ku sameeyeen. Sidoo kale waxay ka shakisnaayeen dambibaarayaashu in dhacan ay geysteen koox lagu magacaabo dooliyada bulaacadaha. Kooxda waxay ahaayeen koox tuuga ah oo u isticmaali jirtay bulaacadaha magaalada Nice inay ku baxsadaan mar walba oy dembi geystaan ama ay dhac geystaan. Waxay dambibaarayaashu baaritaan ku sameeyeen dad badan oo islahaayeen waxay ka tirsan yihiin kooxdaas, laakiin waxba way uga soo bixi waayeen. Markii dambibaarayaashu ay waxba usoo bixi waayeen, waxay iska sugeen inta mid ka mid a dadkii dhaca geysta uu qalad samayn doono. Bilaawgii bishii November 1976-dii, laba nin ayaa waxay tageen meel sariflaha iyagoo doonaya in cad dahaba ay iibiyaan. Shaqaalihii sariflahuna markii uu arkay nambarka uu leeyahay dahabku, wuxuu la socodsiiyey dambibaarayaasha. Dambibaarayaashuna islamarkiiba waxay ogaadeen in cadkaas dahaba uu ka mid yahay dahabkii laga soo dhacay bangiga lagu magacaabo Societe Generale. Islamarkiina waxay qabteen labadii nin. Nimankii markii ay waraysi ku bilaabeenna waxay sheegeen nimankii magacyo badan. Intaa wixii ka dambeeyena boolisku waxay bilaabeen inay magacyadii soo xirxiraan. Xataa waxay gaareen inay soo xirxiraan dadkii ay ka shakisnaayeen, dadkii qaraabada la ahaa. Laakiin dambibaarayaashu waxaan wadada ma aanay rabin, keliya waxay doonayeen inay ogaadaan qofkii ka dambeeyey, sidoo kalena lahaa qorshaha dhaca bangiga. Mid ka mid a dadkii ay soo qabteen ayaa wuxuu u sheegay dambibaarayaasha in uu ahaa maskaxdii ka dambeeyday nin lagu Magacaabo Alberto Spaggiari. Spaggiari wuxuu ahaa nin sawirqaado ah oo iska caadiya oo ku nool magaalada Nice. Markii ay maqleen dambibaarayaashu magaca, isla markiiba waxay u tageen Spaggiari. Markii Spaggiari ay arrinka la wadaageen, wuxuu ku yidhi Spaggiari: "Waxaas macquulgal maaha. Aniga waxaan iska ahay sawirqaado iska caadiya. Sidee macquulgal ku tahay inaan ka dambeeya dhac sida u weyn?" Dambibaarayaashuna waxay fikradda la qabeen Spaggiari. Waxaa la yaab ku ahayd ama ay qaadan waayeen in sawirqaado iska caadiya uu ka dambeeya dhac sida u weyn. Laakiin waxay ahaataba, Spaggiari waa ay soo xireen, waxayna ku bilaabeen waraysi. Dambibaarayaashu waxay ku sameeyeen wax walba Spaggiari si uu u qirto dembigiisa, laakiin waa uu diiday inuu waxba sheego. Xataa waa ay handadeen, laakiin Spaggiari waa uu diiday inuu isagu ka dambeeyey iyo inuu madax u ahaa dhacaan oo dhan. Intii waraysiga ay ku wadeen, waxay baarayeen sidoo kale guryihiisa, waxayna kasoo heleen beer ay isla lahaayeen isaga iyo xaaskiisa oo ku taalla magaalada banaankeeda hub iyo walxaha qarxa oo aan sharciyeysnayn. Dambibaarayaashu waxay ogaayeen Spaggiari inuu xaaskiisa jecel yahay. Sidaa darteed waxay ku yidhaahdeen: "Haddii aadan dembigaaga qiran, hubkan aan ka soo helnay beertiina waxaan dembigaas dusha ka saaraynaa xaaskaaga, oo waxaan ku maxkamadaynaynaa in ay haysatay hub aan sharciyeysnayn, waxaana xiri doonaa sanadyo badan." Spaggiari markii ay kasoo mareen dhanka xaaskiisa, wuxuu ku yidhi: "Okay, waxba ha ku samaynina, wax walba waan idiin sheegi. Wax walba aniga ayaa ka dambeeyey. Fikraddanna waxay ugu soo dhacday 2 sano ka hor, kadib markii nin aan derisnahay oo bangiga ka shaqeeya uu igu yidhi bangiga khasnadiisa ma lahan gambaleelka digniinta ama alaarmi sidaa u taqaano." Spaggiari wuxuu kireystay mid ka mid a sanduuqyada ammaanada ee bangiga. Sanduuqyada ammaanaduna waxay ku dhex yaaleen khasnada. Qofka markii uu sanduuq kireystana waxaa loo ogolyahay inuu khasnada dhex galo markii uu doonayo inuu sanduuqiisa wax ku rito. Spaggiari maalin maalmaha ka mid ayuu yimid bangiga, kadibna wuxuu galay khasnada isagoo iska dhigaya inuu wax ku ridanayo sanduuqiisii, laakiin wuxuu watay Spaggiari camero. Kadibna wuxuu sawiray khasnada, gudaha ayuu ka sawiray meel kasta. Magaalada Nice waxay leedahay bulaacado aad u waaweyn, bulaacaduhuna dhismayaasha ma hoos maraan, waxay hoos maraan wadooyinka inta badan. Spaggiari qorshihiisana wuxuu ahaa halka ugu dhow ee bulaacadda inuu god ka soo jiido, kadibna uu hoos keeno bangiga, khasnadana uu sidaa hoos kaga soo galo. Intaa wixii ka dambeeyey, maalin walba Spaggiari wuxuu geli jiray bulaacadaha si uu u raadiyo halka ugu dhow ee uu qoditaanka ka bilaabi karo. Wuxuuna ku qasbanaa Spaggiari maalin walba inuu u dulqaato bulaacadaha urka badan. Ugu dambeynna maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu tegay xarunta degmada, kadibna wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay injineer, waxaana doonayaa inaan wax dhiso. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ogaado bulaacadaha magaalada." Waxayna soo siiyeen maab caddaynaya bulaacadaha magaalada. Sidaa ayayna howsha ugu fududaatay. Wuxuuna ku ogaaday Spaggiari si fudud halka ugu dhow oo qoditaanka ka bilaabi karo. Intaa kadib wuxuu u baahnaa inuu helo qalabkii uu ku qodi lahaa iyo raggii la qodi lahaa. Isla markiiba wuxuu u safray magaalada Marsilia, halkaana wuxuu kula kulmay dhowr kooxood. Kooxihii uu la kulmay waxaa ka mid ahaa kooxdii lagu magacaabayay dooliyada bulaacadaha. Kooxda waxay u ogolaadeen inay rag siiyaan, sidoo kalena ay qalabka siiyaan, iyagoo ka qaadanaya qeybtooda wixii lasoo dhaco. Spaggiari kadibna wuxuu bilaabay hawsha. Cabsida ugu weyn uu qabay Spaggiari waxay ahayd in dhawaqa qoditaanka laga maqlo jidka korkiisa, sababtoo ah halka ay qoditaanka ka bilaabayeen wuxuu ahaa jidka ugu mashquulka badan magaalada Nice. Sidaa darteed afar nin ayuu jidka taajiyey. Raggaa uu korgeeyana waxay haysteen telefoonka lagu magacaabo turaayada ama teleefoonadan ay ciidanku ku wada hadlaan. Kooxdan hoos ku jirtana waxay haysteen teleefon. Wuxuu ku yidhi Spaggiari: "Haddii dhawaqa qoditaanka ah waxyar ka maqashaan, nala soo socodsiiya. Sidoo kale haddii goobta uu askari kasoo dhawaado ama ay ciidan kasoo dhawaadaanna, nala soo socodsiiya." Kadibna waxay bilaabeen qoditaanka. Shaqada qoditaankuna waxay u adkeed aad, sababtoo ah bulaacaddu aad ayay u urbadneed, sidoo kalena kulayl keliya ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid a intii ay qoditaanka wadeen, mid ka mid a raggii la qodayay Spaggiari ayaa meesha ku dhex suuxay. Kadibna wuxuu u kala qaybiyey Spaggiari laba kooxood. Saddex qofood oo kasta waxay qodayaan maalin, qof walbana wuxuu qodayaa godka 10 daqiiqa oo keliya. 10 daqiiqa la qodaa, 10 daqiiqana waa la nasanaa. Spaggiari sidoo kale wuxuu soo geliyey meesha ay qoditaanka ka wadeen tubooyin waaweyn oo hawada soo geliya. Sidoo kale wuxuu keenay fiilooyin dheerdheer oo koronto ah, waxayna kasoo xiriirsadeen korontada baakin baabuur oo goobta u dhow, waxayna ku xirteen godadka nalal. Markii uu intaas sameeyey Spaggiari, shaqadii sidii hore waa ay ka fiicnaatay, waana ay ka degdeg badatay. Godka inta ay qodayeen waxay ahayd 10 mitir oo keliya, aad ayay u gaaban tahay, laakiin maadaama ay isticmaalayeen Spaggiari iyo kooxdiisu qalab qadiimiya oo qalab casriya oo koronto iyo waxaa ku shaqeeya ma aanay isticmaalayn si aan dhawaqa loo maqal, waxay ku qaadatay muddo dheer. Waxay ku qaadatay 9 isbuuc. 9 isbuuc kadib ayayna dhameeyeen. 9 isbuuc kadib waxay tageen derbiga bangiga. Markaan wuxuu u baahnaa Spaggiari ama uu ku qasbanaa inuu isticmaalo qalab koronto ah, sababtoo ah wuxuu ahaa derbigu shamiito. Qalabkii qadiimiga ahaa ee godka lagu qodayay derbiga laguma qodi karin. Markaana Spaggiari isaga naftirkiisa ayaa laamiga tegay si uu u hubiyo in codku uusan baxayn. Kadibna wuxuu ku yidhi asxaabtiisii: "Shaqada bilaaba." Laakiin markii ay shaqada bilaabeen, Spaggiari waxba ma uusan maqal. Derbigana habeenkaa waxay qodeen kalabar, waxayna go'aansadeen inay haafka dhiman duleeliyaan habeenka ay galayaan qasnada. Habeenkii 17-kii Juulaay 1976-dii oo ahaa habeen Axada, maalin Sabtiya habeenkeeda oo beri ay Axad tahay, habeenkaas ayay imaadeen. Kadibna waxay duleeliyeen.
Derbiga intii dhimaneed, waxayna ku gaartay derbiga inta dhiman duleelintiisa ilaa 2dii habeenimo ama 8 saac oo habeenimo, waxayna ku qaadatay waqti ka dheer intii uu islahaa Spaggiari way kugu qaadaneen. Kadibna waxay gudaha u galeen qasnada. Markii ay qasnada u galeen gudaha, waxay ka alxameen albaabkii labaad gudaha, si iyagoo ku jira haddii uu qof yimaado ay u helaan waqti ay ku baxsan karaan. Markii ay albaabka alxameen kadib, waxay bilaabeen inay qasnadihii jebiyaan, waxayna ka heleen wax walba oo ay raadinayeen: lacag, dahab iyo alaabo badan oo qaaliya. Waxayna bilaabeen inay qaataan wax walba. Sidoo kale waxay ka heleen mid ka mid a qasnadaha alaabo dahaba, koobab iyo saxamo dahaba, waxayna habeenkaas ku casheeyeen koobabkaas casho ay markii hore soo qaateen oo ay wateen. Waxay ku cuneen saxamadii dahabka ahaa iyo koobabkii dahabka ahaa. Meesha ayayna ku yara dabaaldegeen, waxayna ku jireen qasnadaas oo ay baaranayeen habeenkaas intii ka dhimaneed maalinkii Axadda ee xigay ee 18-kii Julaay ilaa laga gaaray habeenkii dambe, habeenkii Isniinta, 5tii habeenimo ama 11 saac habeenimo. Markii la gaaray 5tii habeenimo, Spaggiari wuxuu ku yidhi: "Waxaa soo dhow xilligii bangiga lagu soo laaba lahaa, oo maalinka Isniinta waa maalinka fasax laga soo laabanayay, waa inaan isaga baxnaa bangiga." Markii ay iskaga baxayeen bangigana, Spaggiari waxaa kusoo dhacday fikrad. Wuxuu helay kalarka derbiyada lagu qoro, kadibna wuxuu derbiga ku qoray far waaweyn kelmadihii aan idiin soo sheegay ee ahaa hub la'aan, gacanqaad la'aan iyo nacayb la'aan. Kadibna waa isaga baxeen bangiga. Kadibna waxaa dhacay sheekadii aan kusoo bilaabnay muuqaalka. Spaggiari markii uu dambi baarayaasha intaa u sheegay, waxaa loo diray xabsiga. Intii uu sugayay maxkamadeyntiisa, Spaggiari maalin walba oo Khamiisa wuxuu la kulmi jiray garsooraha maxkamadda, wuxuuna kula kulmi jiray xafiiskiisa. Wuxuu doonayay garsooruhu inuu wax badan ka ogaado sidii ay wax u dhaceen intii uusan xukun ku ridin Spaggiari ka hor. Khamiis ka mid a khamiisyihii uu la kulmi jiray, Spaggiari wuxuu saddex warqadood u keenay garsooraha, waxaana ku sawiraa bulaacadaha magaalada iyo halkii uu Spaggiari ka bilaabay qoditaanka. Spaggiarina wuxuu bilaabay inuu sheekadii uga sheekeeyo garsooraha, laakiin garsooruhu waxba waa uu fahmi waayey. Kadibna Spaggiari waa uu soo istaagay, wuxuuna gadaashiisa istaagay garsooraha. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sheekadii u sheego isagoo u tiltilmaamaya oo warqadii maabka uga tilmaamaya oo ku dhahay: "Halkan ayaan ka bilaabnay, ilaa halkan ayaan qodnay, halkan ayaan ka galnay." Intii uu sheekadaas u waday, hal mar ayuu Spaggiari kala wareegay, kadibna wuxuu u orday dhanka daaqadda, kadibna wuxuu ka booday daaqadda. Daaqaddu ma aanay fogeyn, waxay ahayd dabaqa koowaad oo keliya. Kadibna wuxuu ka duldhacay Spaggiari baabuur hoos ku baakinaa. Baabuurka ayuu ka degay, waxaana u timid islamarkiiba mooto markii hore sii sugayday. Kadibna mootadii ayuu raacay, goobtiina waa uu isaga tegey. Maalinkaa kadib boolisku ma aanay helin Spaggiari. Si walbo ay baaritaan u sameeyaan, Spaggiari waa ay waayeen. Waxaana la sheegaa Spaggiari in $600 oo kaash uu usoo diray ninkii lahaa baabuurkii uu ka duldhacay. Laakiin Spaggiari wuxuu waayay xaaskiisii, oo waa ay diiday Spaggiari inay kula noolaato nolosha baxsashada, waxayna iska sii joogtay magaalada Nice. Dib dambena boolisku ma aanay arag Spaggiari ilaa laga gaaray xilligii uu geeriyooday. Sanadkii 1989-ka ayuu geeriyooday, wuxuuna u geeriyooday kansar. Muuqaalkeenii maantana intaa ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa ammaan Allah.